Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay guddiga farsamada inay hortaagan yihiin ama carqalad ku yihiin soo xulitaanka xubnaha cusub ee baarlamaanka ka mid noqon doona. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Jimcaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ku eedeeyay guddiga farsamada soo xulidda baarlamaanka cusub in ay hagardaaminayaan hanaanka geedi socod ee lagu soo xulayo baarlamaanka dowladda cusub ee Soomaaliya. Waa kan wasiiru dowlaha oo ka hadlaya waxyaabaha uu ku dhaliilsan yahay guddigaasi, isagoo dhanka kalena diraya baaq iyo codsi wada jira.
Waxaa xusid mudan in odayaasha Soomaaliyeed ee ka koobnaa 135-ta ay u dhabar adeegeen, duruuf badan ay u soo mareen, dhibaato badan iyo dhawaq badan ay u soo dhegaysteen meelmarinta hawlihii loo idmaday ee ahayd soo xulitaanka ergadii ansixinta dastuurka iyo soo xulitaanka xildhibaanada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaad mooddaa in arrimihii nuuca ahaa ee adkaa ee odayaasha iyo xukuumadda guud ahaan ay ka soo shaqaynayeen wakhti adag in maanta ay muuqato in la dhabar jebinayo, lagana shaqaynayo sidii guushaa la gaaray lagu fashilin lahaa, iyadoo la taagan yahay saacadihii iyo xilligii ugu dambeeyey. TSC da waxaan dalbannay in shaqadoodu ay noqoto kontaroolidda xubnaha loo soo gudbiyey aqoontooda sidii ay tahay. Waxaan u sheegnay aqoonta laga rabo xildhibaanku inay tahay shahaadda dugsi sare ama wax u dhigma. Sidoo kale, culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee iyaguna ka qayb qaadanayo baarlamaanka Soomaaliya in loo tixgeliyo aqoontooda. Shirkii ugu dambeeyey ee aan ku aadnay Kenya ee ka qayb galayeen saxiixayaasha, waxaan ka hadalnay TSC da waajibaadkeeda iyo sidoo kale yaa dembiile ah, aqoontiisu maxay noqonaysaa. Marka laga hadlaya yaa dembiile ah, waxaa la waayey cid ku dhacdo oo qeexdo cidda dembiilaha ah ee rasmiga ah. Maxaa yeelay, qof aanan dembigiisa aysan maxkamad xukumin lama odhan karo waa dembiile. Xilliga aan ku jirnana waa xilli adag oo u baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dib u heshiisiin, iyadoo maanta aynu marayno heer gabangaba ah in guddigii TSC ee aan rabnay inay fududeeyaan howlaha odayaasha ay u soo gudbiyeen in maanta ay ayagu ka dhigeen wax lagu fashilinayo howlihii waa ayaan darro. Waxaa maalmaha laisla dhex marayay, bulshada Soomaaliyeedna walaaciyey liiska ay soo gudbiyeen TSC, taas oo aad runtii aad ka dheehanayso in wax la aqbali karo aysan ahayn.
Sidoo kale, guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha Soomaaliyeed oo iyaguna si wadajira shir jaraa'id u qabtay ayaa tilmaamay in guddiga farsamadu ay faraha la galeen howlo aan ahayn kuwii loo xil saartay, taasi oo ay ku sheegeen in hab qaldan ay u kala xusheen xubnaha ka mid noqon doona baarlamanka dowladda cusub ee Soomaaliya.
Halkan waxaa nogula soo gudbiyey aan ku gudbinay tiro xildhibaanaa oo qabiil walba uu ku gudbiyey oo duub walba uu ku gudbiyey. Technical community waxay nagu soo celiyeen dadaan sabab lahayn oo sabab aynu u samaynin. Qaybihii karateriyada waxa ku haray annagu kamaana hor imaanin, wixii karateriyada lagu reebana kamaana hor imaanin. Waxay reebeen dad loogu talagalay oo si gaara ay leeyihiin black listiaan ka haynaa, oo wax cilladaan loo samaynin, oo aan weligood dalkooda dembi ka gelin, oo aan dunuub gelin, oo wax lagu hayo cilladu aysan jirin, xaggii aqoonta maadiga iyo dhan walbaba lagu baasgareeyo. Annaguna aan kusoo baasgarayna, qabiiladooduna ay sida ku keensadeen, amaba hore mas-uuliyiin dowladda uga ahay, wasiirra soo maray, xildhibaanno ahay, haddana golaha wasiirrada qaarkood ka mid yihiin oo dib loo soo celshay. Waxaan ku niri, maxay tahay cilladaasu? Cilladda noo tabiya oo noo sheega oo na tusa wax cilladda noocaas aad ku haysan dadkaas. Waa la diiday dheheen, liisaan haynaa, liiskan waa la diiday. Way noo qeexi waayeen wixii liiskaas soo qoray. Annagana waa uga qanci laanahay oo waa uga qanci weynay. Waxaan doonaynaa marka cilladda noocaasa in la farageliyo. Waxaan caalamka la socodsiinaynaa, waxaan nahay boqorrada Soomaaliyeed, waxaan ka koobannahay Soomaali, waxaan ka koobannahay ummadda Soomaalida dhan meel walba ay kasaga timid. Inaan shirkaas aan u soo xulno Soomaaliya. Waxaan doonaynaa dowlad, waxaan doonaynaa inaan helno nidaam dowladeed, waxaan doonaynaa inaan kala dambayn helno. Ma rabna inaan qas iyo qallaasi dib loo sii galo. Waxaan caalamka ugu baaqaynaa dhibaatadaas dadka nagu haya hadday nagu sii hayaan inay Soomaaliya dib dambe xallin dambe aysan u helaynin.
Waxay ku guuldaraysteen in ay soo caddeeyaan dadkay soo celiyeen sababaha ay u soo celiyeen, dembiyada ay galeen, goorta ay galeen, meesha ay ka galeen, cidda ay ku galeen.
Waxaad mooddaa inay muuqato in guddiga siyaabihii lagu soo xulay ay haddeer ka soo ifbaxayso oo ah mid siyaasadaysan, in xubnihii siyaasadeed ee soo xushay shaqadoodii la fulinayo. Hebel uma baahni ee ka reeb liiska oo yuusan soo gelin. Hebel waa u baahanahay, kii reerku soo qortay ka reeb, kan ii geli. Arrintaa aad baannu walwal uga muujinaynaa, walwal xoog laannu ka muujinaynaa. Mana ay dhici karayso, mana aqbali karayno 4ta bilood hawshii halkan aan u fadhinay in dhowr iyo toban wiil oo qurbaha laga soo ururiyey ay ku tuntaan. Ma aqbali karayno.
Hadallada kasoo kala baxay xukuumadda ku-meel gaarka iyo guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha beelaha Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli lasoo saaray liis hordhaca oo lagu qeexay xubnaha ka mid noqon doona baarlamanka dowladda cusub ee la doonayo in dhowaan laga yagleelo gudaha dalka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.